War degdeg ah: labada nin ee aada sawirkooda aragtaan waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Labada ninba waa ku daayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka qaatay go-aanka madambeysa ka gadaal markii ay dhaqaajin waayeen, sidoo kalena ay ka miro dhalin waayeen hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in argagixisada laga tirtiro guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ama sanatarada aqalka sare ayaa u yeeray, waxaana lagu amray inay halkaasi tagaan, su-aalo laga weydiiyo arrimaha la xiriira gaashaandhigga iyo sidoo kale ciidanka militariga ama taliska ciidanka xoogga dalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku qoonsaday labada nin? Ujeedooyin ka dambeeya in xilka laga qaado, koox gadaal ka riixaysa iyo mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis ku saaraya in Wasiir Fiqi xilka laga xanyuubiyo ayaan kula wadaagaya. Ayaa ka mid ah ragga xilka laga qaadayo. Taliya Odowaa mucaaradka miyaa looga shakisan yahay inuu ku biiro? Iyo faahfaahin la xiriirta wararkii ugu dambeeyey sababta labada nin xilka looga qaadayo ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labada nin waxa uu ka qaatay go-aanka madambaysa. Marka ugu horeysa waxaa looga shakiyey qaar ka mid a inay mucaaradka la safan yihiin. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa dalbaday in xilka laga qaado. Sidoo kale labadooduba waxay wax ka qaban waayeen dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku taamayey muddooyinkii lasoo dhaafay in laga xoreeyo magaalada Muqdisho ee caasim waa gobolada dalka ee ay ku sugan yihiin, aan idhaahday gobolada dalka ee ay ku sugan yihiin. Haddaba Wasiir Fiqi aynu ka hormarno. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxaa looga yeeray aqalka sare ee baarlamaanka dalka si su-aalo looga weydiiyo arrimaha la xiriira gaashaandhigga, dagaalka argagixisada halkii uu ku dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dhammaan arrimaha gaashaandhigga iyo ciidamada iyo mushaaraadka sida loo qaabeeyo, mashaariicda sida loo kala howgeliyo iyo waxyaabo kaloo tirabeela. Dabcan wasiirka waxaa looga fadhiya inuu su-aalahaasoo idilka jawaabo. Horta waa midda koowaad ee wasiirka la hordhigayo. Midda labaad, ninkan waxaa cadaadis xooggan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayaa qaar ka mid a dalalka diriska ah iyo sidoo kale oo ugu horeyso dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen markii uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu ahaana uu nafta u galay. Etoobiya ayaa ka mid a wadamada sida weyn u riixaya, gadaalna ka taagan in Wasiir Fiqi uu xilkiisa waayo. Rag kale ayaa ku jira oo mucaaradku ay ka mid yihiin. Mucaaradka sidaad arkayseen Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku wada qoslayeen oo ay wada joogeen. Haddii aad nabad naga rabto, ninka nacaynaya maalin walba ee na soo aflagaadaynaya waa inaad naga qabataa, xilkana aad ka qaadda, ayaa lagu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Asiguna arrintaas ayuu go-aansaday oo waa u garaabayaa mucaaradka, waxauna leeyahay in laydin caayo raalli kama ihi, xilka waa ka qaadayaa ninka dhibaatada idin geystay. Wasiir Fiqi marka waxa uu eersanayaa dowladdii uu difaacayay oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh caayda ka difaacayay oo mucaaradka meel walba ku caayay ee madasha calaacalka uu lahaa, iyagii ayuu eersanayaa. Caydii uu caayay mucaaradka ayuu eersanayaayo maanta xilkiisii ayuu waayayaa. Waa ninka koowaad, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Aqalka sare ama sanatarada ayaa u yeeray, su-aalo ayaa la weydiinayaa, kadibna waxaad arki doontaa iyadoo xilka laga qaaday oo laga eriyey wasaaradda gaashaandhigga. Dabcan rag kale ayaa lagu bedeli doonaa, laakiin kama hor dhacayno oo xoguhu waa iskhilaafsan yihiin kasoo baxaya ninka lagu bedeli doono, inkastoo uu noqon doono nin dagaal oo uusan noqon doonin nin markaasi shacab ah ama ka imaan doona dhanka shacabka ah. Halkaa markaan kasoo gudubno, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa asigana looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ninkan waxaa lagu amray inuu halkaasi tago, su-aalo uu ka jawaabo. Tan iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dhalatay lama weydiin labada nin su-aalo. Labadubana muddo dheer ayay xukunka dalka joogeen oo midna wasaarad dhowr wasiir ayuu soo maray, wasaaradda arrimaha gudaha ayuu soo maray, waa wasaaradda wuxuu soo maray sidoo kale wasaaradda lagu magacaabo arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga oo hadda joogo. Waxaasoo dhan ayuu soo maray, qof su-aal weydiisa ma jirto. Maanta ayaa loo yeeray oo wax laga weydiinayaa arrimaha gaashaandhigga. Taliya Odawaana 2022-kii ilaa 23-kii ayaa xilka laga qaaday. Ka gadaal markii xilka laga qaaday, durbo oo loo celiyey muddo kooban kadib. Markii loo celiyey iyo markii ka horeyso waa hey jiraba, intaba su-aalo lama weydiin. Maanta waxaa su-aalo laga weydiinayaa dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada xaguu maraya.
Iyo su-aalo kale oo dabcan aada u tiro beela. Taliya Odawaa waxaa lagu qoonsaday markii uu kasoo cararay degmada Aadan Yabaal, deegaano kale oo tiro beela Al-Shabaab ay qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu ka carooday tallaabooyinka uu qaaday taliya Odawaa iyo sidoo kale dhibaatooyinka hagardaamada ah ee argagixisadu ay ku hayso gobol dalka Soomaaliya. Gaar ahaan taliya Odawaa waxaa loo qoonsaday inuu markaasi ka gaabiyo dagaalka Al-Shabaab, sidii horena uusan u wadin, xilligana loo baahan yahay in deg deg dagaalka loo dardargeliyo. Sidaa awgeedna loo baahan yahay taliya cusub oo dhiig ku shuba ciidamada dowladda. Iyou noqon doonaa wararxee soo kordha waan eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Adinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Internetka magaciisa sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaaba laga garanay. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkiibuu isu soo dhaweeyey, dadkiibuu isu soo dhaweeyey, culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhaweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhaweeyey. Isa saameyntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey. Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegaya waxa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel isugu keenay waa technologygaas. Sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa? Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo, eed halkan u fadhidaan, eed uga arrinsanaysaan, ayaa dunidoo dhani ay uga arrinsanaysaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay inaan laga maarmayn. Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qeyb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saa sheegnay, internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa, isku si baa loo adeegsanaya. Mid walibana audience buu leeyahay iyo dad dhegaysta iyo dad wuxu sheeguu leeyahay. Isku siba wuxu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weeraha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshaxa xun uu ku hadlo, midna uu Qur-aan akriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan. Innaga waxaa inoo gaar ah, sida la sheegay, burburkii baa inagu dhacay. Intii aynu miyir kalayn ayuu caalamku horumar weyn ka gaaray dhinaca teknolojiyadda iyo dhaqaalaha.
Waan ka daba nimid. Waxaad moodaa markaa inaynu badweyntaa ku hafannay. Waxaana keenaya si saan sheegnay sharta la ysaga ilaaliyo. Waxaad u baahan tahay inaad leedahay institutions xoog leh oo maamulaha maareeya mushkiladdaas. Innagoon marka institutionskaas lahayn oo aan shuruuc inoogu deganayn oon dowlad xoog lihi inoo jirin, ayaynu hal mar kusoo dhex noolaanay meesha, innagoo waxaynu isaragnay un ay amwaaj iyo waves ayna kala tuurtuurayaan, hal mar marsaa u marsaa u boodeen oo awood badan, innagana aan tabar daranna. Culays yimid buu noqday. Marka waa dhibaatada innaga gaarka inoo ah. Tiknolojiyadda saan sheegnay waa lagama maarmaan, laakiin waxaynu u baahan nahay in la maareeyo ayaynu u baahan nahay. Meeshaasay nagaga soo aaday. Marka xanuunadii aan qabnay iyo bulshadeennii oo soo kabanaysay, ayadana waxaa weeye runtii waa khaasiyad kale oo innaga gaar aan u leenahay oo u baahan in la dhowro.